Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa isku soo noqod wanaagsan iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Waa cashirkeenii saddexaad oo aan ku baran doonno brogramkii inoo socday oo taxanaha ahaa, muuqaalkiisii saddexaad ee Camtasia. Haddii aad tahay qof xiiseynaya muuqaaladan, fadlan inoo subscribe garee channelka, sidoo kale inoo like garey muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Okay, markii aan joogno kombiyuutarka, waxaan rabnaa inaan baranno sidee Camtasia loogu diyaarsan karaa ama aad ugu darsan kartaa qoraal. Okay, si aad qoraal ugu darsato, ugu horeyn waxaad u baahan tahay inaad tagto qaybta ah annotationka, kadibna qoraalkii aad isdhigi kartid wuu ku qurux badan yahay ayaad soo qaadi kartaa, kadibna waxaad dulkaysan kartaa booskii aad rabtay inaad ku darsato qoraalka. Okay, tusaale ahaan waxaan rabaa marka halkan oo kale inaan keeno. Waxaa arkaysaa qoraalka waa shay still ah. Okay, double click ayaa siinaysaa, kabacdi qoraalkii wixii aad u baahan tahay ayaad ku darsanaysaa. Waxaa arkaynaa inaan ku darsanay qoraal. Haddii aan u baahanahay waan weynaysan karnaa. Haddii aan shifti qabanin, waxaa arkaysaa inuu qoraalka caato ballaar uu noqonayo, lakiin markaa shiftiga la riixdo, waxaa arkaysaa inuu noqonayo resizable. Okay, waxaa arkaysaa inuu inoo taagan yahay qaybta centerka ah. Sidoo kale awood waxaad u leedahay inaad bedeli karto, inaad riigmo hoos ku dari karto, plus inaad bedeli karto textiga, inaad bedeli karto thumbnailka, inaad soo download garaysan karto thumbnail, intaasoo dhan. So aniga muhiimadda waxaan rabnaa inaan qoran karno text, kadibna aan ku darsan karno animationkii aan markaas u baahanahay inaan ku darsano. Markii aad qorato qoraalka, waxaan rabnaa marka inaan ku darsano qayb yaroo animation ama wax yaroo dhaqdhaqaaqa. Si aan ugu darsano, halkan waxaa ku arkaysaa inay inoogu qoran tahay behaviorismia. I don't know what that is name, laakiin wax qoraan ma ahan. Haddaan qaldo sidiisa ugu soco, laakiin muhiimadda aragga ila fahan. So marka behavioriskan ayaa dooranaynaa. Markii aan doorano, so waxaa ku arkaysaa in waxyaalo badan ay halkan inoo yaalaan. Waxaa arkaysaa anigoonan wax click siinin, markaan muuskayga dulkeeno oo aan aado gacanteyda midig, haddaan soo laabto gacanteyda bidix, saasuu noqonaa. Okay, kan ayaan soo qaaday, waxaan ku dul daayay qoraalkii. Okay, qoraalkii ayaan waxaan leeyahay play. Waxaa arkaysaa saas inuu usoo galaayo dhac, markuu taagnaadana yey inuu sidiisa ku baxayo. So marka, okay, oops. So marka waxaa awood u leedahay marka haddii aan dhaho waan dheereynaa, fiiri, waa arkaysaa kiskis ayuu u socdaa, ma dareemaysaa? Kiskis ayuu u socdaa. Animation yar wuxuu sameynayaa blavrina, ugu dambeyntiina yey. Marka haddii aad u baahan tahay marka slogan ahaan oo isticmaali kartaa, waayo awood waxaa u leedahay inaad yareyso. Marka sida tan aad u yareyso, inaad saarato halkan, kadibna aad soo qaadato, aad ku darsato muuqaalkaaga. Waxaa arkaysaa marka muuqaalkaagii inuu soo galayo calaamadaas ee qoraalka. Maanta oo dhan animationkaas ayuu sameynaya. Markuu sida tan u taagan yahay automatically. Okay, aan dheereysano qaybtan muuqaalka. Okay, aan keensano kan. Okay, waxaa arkaysaa marka muuqaalkii inuu taagan yahay, qoraalkiina inuu taagan yahay. Waa soo yareynaynaa si aan u aragno qoraalkii inuu baxaayo iyo in kale. Awood waxaad u leedahay xitaa logoda inaad u isticmaali karto, wixii aad markaas u baahan tahay waad u isticmaali kartaa. So marka waxaa xitaa awood u leedahay haddii ay dhacdo inuusan effectigan ku anficin ama uusan ku cajibin, waxaa qaybtan kore ku arkaysaa effectigii aad soo gelisay. Awood waxaad u leedahay inaad samaysato inka cabirkan ha kusoo galo, darinka inta uu taagnaay cabirkaas ha ku taagnaado, markii uu baxayna qaabkaas ha ku baxo. So soo gelidda ayaa waxaan rabnaa inaan ka bedelno calaamadda santa usoo galayo. Waxaan rabnaa inaan kusoo gelino fade in, because of hadda fiiri, markaan dhahno aan iska bixino muuqaalkan, sidoo kale muuqaalkan, labadan keliya ayaan rabnaa inaan ku shaqeyno. Waxaa arkaysaa inuu kusoo galayo as a text ahaan by qoraal ahaan. Okay, sidoo kale waxaa arkaysaa inaad awood u leedahay inaad inka aad ka dhigan karto, tusaale ahaan grow oo kale. Haddii aan fiirino grow, wax soo korayo, waa arkaysaa wax oo soo sameynayo, wax popping up oo kale. Okay, marka waxaa awood u leedahay haddana direction, inta uu taagnaanayo qaabkee u rabtaa. Waxaan awood u leeyahay inaan ka dhigan karo shifting. Muxuu sameynayaa shiftingka? Waxaa arkaysaa inuu fartii up and down kala sameynayo labada dhinacood. Okay, marka uu baxayo awood waxaad u leedahay inaad sidoo kale ilen farta waxaa la rabaa marka uu soo galo inuu cabir kusoo galo, uu taagnaado, kadibna uu ka baxo. Qaabkaas oo kale ayaa lagu magacaabaa marka in direction iyo Ama during iyo kabacdi outputkiisa. So marka isla outputkiisa waxaan ka dhigaynaa fade out. So qaybta dhammaadka ayaan geynaynaa. Waxaan rabnaa marka inuu ku dhammaado. Oh, why fade out? Fly out ayaan iri. Sorry, I need fade out. Yes. So hadda dee aan dhahno back, play, waxaa arkaysaa as a fade ahaan inuu ku baxay ayaad arkaysaa. So marka awood waxaa u leedahay intaanoo qoraal markii aad soo geshatid inaad adigana aad awood u leedahay inaad rechangeable kusii samayso. Xitaa waxaad awood u leedahay speedka inaad kordhin karto, inaad yareyn karto dhexdan oo kale. Xataa directionka marka uu taagan yahay speedkiisa inaad xogeer dhimi karto, yareyn karto, inaad loop samayn karto, everything halkan. Marka mid mid u baroobay waxa isbedelay, waxaan isbedelin, wixii dhici doono, wixii markaas aad u baahan tahay, intaba waad ka bedeli kartaa. Haddii ay dhacday inaad effectigan ku qanacsaneen, keliya click sii, waxaad dooranaysaa calaamadan X-ta ah. Automatically waxaa arkaysaa in uu ka baxay qeybta X-ka. So hadda waxaan baranay midka lagu magacaabo sidee ayaan usoo gashan karnaa textiga. So Camtasia wuxuu leeyahay waxa lagu magacaabo library. Waa maxay library? Library waxaa waaye gacantaada bidix markii aad tagtid, waxaa qaybta mediahan hore usoo aragnay oo aan kasoo gashanayna muuqaalada. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu noogu qoran yahay library. Library markaa kale ku siiyo, waxaa arkaysaa icons, waxaa arkaysaa in through, waxaa arkaysaa lower third. Waayo dadka badanaa markaad haddii tusaale ahaan aad tahay qof YouTuber ah, waxaa arkaysaa ninaa hadlayo hoostiisa. Hadda ani inta badan aniga After Effect wax kusoo diyaariyaa iyo marmarka qaar oo Premiere Pro, laakiin markaan magacayga sheegayo oo kale, hoostan waxaa ku arkaysaa Cabdiweli Maxamed Abuukar, qaab noocaasa. Marka si aad u samaysato waxaasoo kale, kan wuxuu kuu sahlayaa programkan kuwa qaar. Macnaha aniga waxyaalahan waxaan ku diidayo waxaa waaye, waxaa dhici karto qof Camtasia haysta oo kale asna isla kaagoo kale inuu sameeyo. That's why aan u nacayo marka in Camtasia wixiisa uu ku noqdo wax ku gaaro. Isku day waxaaga inay different ahaadaan, because of programka aad ku shaqaynaysid hadduu Camtasia yahay, qofna kale Camtasia haysto, labadiina same oo same ayaa noqonaysaan. So si aad difference u samayso, isku day adiga inaad another way kala raadiso si aad u noqoto qof vision kala leh ama ra'yi kala leh. Waayo haddii aad tiraahdo qof waxa uu sameeyey ayaan sugaya, aniga tusaalehaan aniga waxa aan kuu sheego waa sax, waad qaadanaysaa, laakiin waxa aad qaadanaysid ha noqdo wax keliya aad furaha ka raadinaysid, kadibna aad rabtid inaad gashid qolka si aad u hesho waxyaalo badan oo adiga markaas creativity ahaan aad u abuuran karto. Okay, sidee marka lower thirdka aad u abuuri kartaa? Waxaad u abuuri kartaa lower thirdka, tusaale ahaan midkan oo kale ayaad soo qaadaysaa, waxaad dul keenaysaa qeybta timelineka. Timelineka markaad dul keento, waxaa arkaysaa qeybta ugu sarreysa inuu koray. Okay, waxaa arkaysaa marka haddii aan dhaho play, fiiri, waxaa arkaysaa marka inuu qaabkan usoo gelayo. Awood waxaad u leedahay marka inaad yareyn karto, inaad weyneyn karto, plus inaad titleka bedeli karto. Sidee titleka ku bedeli kartaa? Markii haddii ay dhacdo marka inuu qaybta propertieska kaa xiran yahay, propertieska fur adigoo dooranayo qaybtii lower thirdka aad rabtay inaad shaqada ka qabato. Click ayaad ku siinaysaa. Halkan waxaa ku arkaysaa title, titleka oo ah meeshii aad rabtay inaad magac ka bedesho. Tusaale ahaan aniga waxaan ku qoranayaa Cabdiweli Mohamed oo kale ayaan iri. Okay, waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoogu qormay Cabdiweli Mohamed. Okay, sidoo kale awood waxaan u leeyahay inaan bedeli karo fontiga, aan ka dhigan karo fontigii aan markaas isdhigi karo alele fontigan ma rabe ee fontigaas kale ayaa igala qurux badan. Okay, aniga waxaa igu jiro ugu yaraan 15,000 oo far camal igu jiro. Xoyar computerka oo arkaysaa jam ayuu noqday. So marka waan u sugaynaa intuu inoogu soo bixinayo dhowr fonts. Okay, way inoo soo baxay. So marka waxaan ka dooranayaa tusaale ahaan fontskan oo kale. Waxaa arkaynaa inuu fontskeeni sidaas inoo noqday. Okay, awood ma u leeyahay, ustaadi, inaan size ka weyneyn karo? Yes, sizeka halkaanaad ka weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa. The choice is yours, go'aanka adigaa iskale. Sidoo kale waxaad awood u leedahay markaad fontskaaga okay aad tiraahdo, sidoo kale waxaad awood u leedahay, hadda waxaa arkaysaa tusaale ahaan lower thirdka markuu sidatan u qoran yahay, qoraalka in xogeer kor uu kacsan yahay. Awood waxaad u leedahay inaad hoos usoo dhigto. Inta aanan kaas isla gaarin marka gadaal ayaan u laabanaynaa. Waxaa arkaysaa marka lower thirdka inuu ka samaysan yahay afar shape: kow, laba, saddex iyo midka kaleoo gadaal kasoo geli doono aad u malaynaysid inuu gadaal ka soconayo. So marka Intaanoo color waa aad bedeli kartaa oo waxaad awood u leedahay colorkii aad u baahan tahay inaad ka dhigato. Sidee ugu dhigan kartaa? Waxaa arkaysaa white inuu whiteka kan yahay. So marka waad dooran kartaa haddii aad u baahantahay lipstick, waxaasa ka dhigan kartaa. So kan hadaa bedeshid, waxaa u baahan tahay dhammaantood inaad bedeshid. So adi isku day, laakiin waxaan rabaa inaan colorka aniga ahaan aan ku tuso, adiga dhow qorshaha noocaad rabti ka dhigo. So waxaan furayaa colorka kan qaybtan dambe, kan waxaan ka dhiganayaa black. Okay, black ayaan ku dhaafay. Okay, waxaan rabaa qaybta greenka ah inaan ka dhigo blue, because aniga guidelinekeyga ayaan rabaa inaan isticmaalo blue. So waxaan rabaa marka colorkii dambe inaan ka dhigto gold, something like gold, no, yellow waaye. Yes, something like gold oo kale. Okay, hadda markii aan dhaho play, waxaa arkaysaa inay isbedeleen. So riigmadan kale weli maanan taabanin. Kan waxaan ka dhigaynaa, for example, white oo kale ayaan ka dhigaynaa, inkastoo textiga uu ku qurux badan yahay inaan ka dhigno black. So textiga ayaan dooranaynaa, colorkiisa waxaan ka dhiganaynaa black. Yes, okay. Sidee marka ayaad textiga meesha kugu qoran, waxaad dareemaysaa kor inuu u kacsan yahay, sidee ayaad hoos usoo dhigaysaa? Simple, waxaad hoos usoo dhigaysaa calaamadan halkan. Waxaa arkaysaa group inuu yahay. Marka ari group haddaa dhahdid, waxaa arkaysaa inaad file kusoo darsan kartid iyo inaad file furan karto. So qaybtan ayaan waxyar kor geysanaynaa si aan u helno meel aan ku shaqeyno. Okay, waxaa arkaysaa marka halkan waa inta faylood ee markaas aad shaqadii ka qabanaysay. So halkan waxaan ka raadinaynaa qaybta ah textiga. Okay, maybe no, this is the shape one, shape two, shape three. Okay, where is the text? Okay, dhib malahan. Waxaan sameynaynaa ungroup ayaan leenahay, right click ayaan sameynaynaa, kadibna waxaa halkan ku arkaysaa ungroup. Ungroup ayaan ka dhiganaynaa si aan u aragno wixii aan rabno markaas inaan shaqada ka qabano. So waa arkaysaa this the text. So textiga ayaan hadda doortay, falaarteeda ayaan waxyar hoos usoo soconaya until intaan isdhihi karo waa okay. So hadda waxaa arkaysaa it's okay. So halahan waa highlight gareynaa, right click ayaan leeyahay, groupkaygii caadiga ayaan ku ceshanaya. Waa arkaysaa shaqan kasoo qabtay sidiisaan kusoo celiya. Okay, play ayaan leeyahay. Fiiri hadeertaan, waxaa arkaysaa everything was successfully. So sidoo kale hadda waxaad baratay inaad dooran kartid qeybtan lower thirdka. Marka lower thirdka waa dhowr badan yahay. Mid wuxuu wataa mid logo jirto, waa arkaysaa midkan logo ayuu wataa. Logoda waad bedeli kartaa. Waxaa arkaysaa halkan double click ayaa siinaysaa, logodii aad isdhihi kartid waa aad soo gashan kartaa ayaad soo gashanaysaa. Sidee ayaad logoda ku bixin kartaa? Waxaad ku bixin kartaa intaad double click siinin. Marka waa arkaysaa fileka dul tag, right click dhe, import logo, ama iska exit garey kabacdi. Laakiin waxaa kaaga roon inaad logodii dul tagto, right click aad tiraahdo, kabacdi aad tiraahdo import file, kadibna aad u tilmaamto logodii aad u baahan tahay inaad soo gashato. So ani hadda waxaan soo gashanayaa, for example, logodeena ayaan soo gashanayaa. Midka normalka aan kicino. Okay, logodii waad arkaysaa wuu inoo soo galay, laakiin waxaad dareemaysaa in uu logodii ka yar yahay macnaha booskii aan rabna. Marka haddii aan waxyar gudbino, logoda ma soo weynaan doontaa? Waa maya. So waxaan sameynaynaa marka horta kan aan hoos keensano si aan u helno meel aan ku shaqayn karno. So right click ayaad leedahay si aan ugu sameyno ungroup. Waxaa arkaysaa meeshan inuu ungroup kagu yaalo, ungroupka. So waxaa halkan ka raadinaysaa meesha ay inoogu qoran tahay logodaada. So waa kana halkan, waa arkaysaa waa logodaada, waad arkaya umalaynaa. So logodeena ayaan waxyar weyneynayaa. Okay, markaan keensanaya, oops, Control Z, good. Gacanteeda inaan ka socdaa iroon arrowyada, waayo cabirkaan u baahanahay waxaa ku heli karaa qaabkan oo keliya. Okay, waxaa arkaysaa marka hadda inaan bedelay qeybtii logoda. So koraan aadaynaa, sidoo kale waxaan bedelaynaa qeybta textiga. Textiga koowaad waad arkaysaa, waxaan ku qoranaynaa Abdiweli Mohamed. Okay, waxaa inoo soo haray textiga labaad. Okay, for example, oops, no, inta imow, qoraalka double click c, waxaan qoranaynaa marka multimedia ayaan leenahay. Okay, multimedia. So halahan ayaan qabanayaa ilaa iyo meeshii hoose, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay group. Waxaan isla sameynay, waa arkaysaa magacii wixii oo dhan waaba bedelnay.
As you wish waa ka dhigan kartaa. Okay, waxaa sidoo kale awood u leedahay meeshan multimedia inaad gadaal u sigsan karto. Kadib waxaad leedahay right click ungroup. Marka mar walbo qaabkii aad u baahan tahay waa aad ka dhigan kartaa. So waxaan dooranay qeybta qoraalka. Haddii aad rabtid inaad hubisid, ishaan ayaad ka fiirin kartaa. Waa arkaysaa, ishaan ayaa ka fiirin kartaa. So kan ayaan qabanayaa, waxaan keensanayaa meeshii aan isdhigi karo waa uu ku qurux badan yahay. Okay, I think inta inuu okay ku yahay. Okay, then haddii aan dhahno play, waxaa arkaysaa marka inuu qaabkaas kugu soo baxayo. So marka mar walba waxay ku xiran tahay qaabkii aad adiga u baahan tahay. So adiga choice garayso qaabkii aad isdhigi kartid sidaan waa okay, sidaan okay maahan, sidaan kuma qanacsani, sidaan waa ku qanacsanahay. Marka mar walbo isku day colorka inaad bedeli karto, inaad xoogeer shaqo ka qabsan karto. Everything aad markaas u baahan tahay waad ka samaysan kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay music tracks oo asiga free ah oo hadhow aad awood u leedahay. Haddaan double click siino, waxaa arkaysaa music trackyo. Oops. Come on. Okay, waxaa arkaysaa musicyo caadiya inuu leeyahay. Okay, ilaa iyo wixii markaas aad u baahan tahay. Sidoo kale inuu leeyahay introduction ama qeyb yaroo horudhac amana aad ku samaysan kartid. Waa arkaysaa markaad sameynaysid ama dhammaadka filinka ama bilowga filinka, labadaba waad gashan kartaa. The Josisius outro ayaa la yirahdaa ama intro, qofba sida u yaqaano. Okay, marka halkan waxaa inoogu dhan qeybtii ahayd Camtasia. Waxaa keliya inooga haray Camtasia inaan ka barano midka ah sidee muuqaal ayaad ugu duubi kartaa shaashadda screenkaaga. Okay, kan waan iska xireynaa, uma baahnin. Haddaba waxaan sameynaynaa marka ugu horeyn waxaad kicinaysaa calaamadda start menuga halkaana, kadibna waxaa ku qoraysaa Camtasia. Camtasia markaad ku qortid, waxaa kuu soo baxayo labo isla halkii magac leh. Midkan aad arkaysid gaduudka waa midka lagu duubo shaashadda kombyuutarkaaga. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaa inuu kugu qoran yahay Camtasia 2019-ka. Midkan kalena waa midkii stuudiyaha caadiga ah, because of midkan waxaa ku arkaysaa Camtasia Recorder inuu ku qoran yahay. So marka kan ayaad click ku siinaysaa, wuxuu kugu soo kacayaa dialog boxkan ee shaashadda kaaga muuqata. Okay, halkan waxaa ku arkaysaa inuu dhowr shay uu inoo saaran yahay. Midkan koowaad waa full screen. Full screen waa shaashadoo dhan inuu kuu duubo. Sidoo kale awood waxaad u leedahay inaad doorato halkan, kadibna aad ka doorato qeybtii aad isdhigi kartid wuu ku qurux badan yahay. Xataa waxaad awood u leedahay inaad adiga ahaan aad dooran kartid selection aad u samayn kartid, kasoo bilow inta ilaa iyo halkan ayaan rabaa inaan duubto ayaa dhihi kartaa. Halahan keliya ayuu duubayaa, wixii start menuga halkan qeybta hoose quseeyo dhan waxba kuuma duubayo. So iyadana waad samaysan kartaa, balse mostly waxaan kugu waanin lahaa inaad doorato midka ah full screenka. Okay, qeybtan kale waxaad arkaysaa recording inputka inaad halkan ku arkaysid camera. Okay, haddii aan doorto qeybtan halkaana oo aan ka doorto camera one ama midka HP ga ah, waxaa halkan ku arkaysaa cameradan ee hadda shaashadeeda ka muuqata in midkan waa midka laptopka. Waad arkaysaa umaleyna markaa gacanteeda saaro, waa arkaysaa midkan waa midka shaashadeeda kaaga muuqata. Okay, sidoo kale haddii aan halkan furo oo aan ka doorto midkan ay ku qoran tahay HP Pro Webcam, waa midkan ee hadda gacanteeda bidix saaran. Sababtoo hadda ma shaqayn karo, waa soo enable garayna, waan ku tusaa asigana. Okay, waad arkaysaa umaleyna, waa camerada halkan kaaga muuqata. Marka markaan live stream oo noocaas aan galayo ayaan inta badan isticmaalaa. Marka haddii aad u baahan tahay in kaamerooyin ama wax noocaasa aad ku xirxiratid, multi camera waad u isticmaali kartaa. Marka waa arkaysaa, marka ani ahaan waad i arki kartaa. Awood waxaad u leedahay inaad adig ahaan iska duubto. So hadda ani cameradan weyn aan isticmaalaa, midaan waa midan kale dhinacan taalo. So awood waxaad u leedahay marka markaad live stream galaysid ama wax noocaasa, haddii aad Camtasia aad wax ku duuduubay sidoo kale waad ku samayn kartaa haddii aadan haysanin kaamerooyinka waaweyn ee hadda halkan inoogu xiran. Okay, haddii aad rabtid inaad iska xirtidna, optionkan ayaad furaysaa, kadibna waxaad leedahay camerada hadaada u baahnayn, kadibna halkan ayaad dooran kartaa. Haddii aad dhowr camera haysatidna, halkan ayaad ka dooran kartaa. So aniga halkan ayaan click ku siinayaa si aan absolutely cameradan isaga xiro. Halkan waxaa inoo yaalo qeybta audioga ah ama codka. Codka haddii aan furo halkan, ishaan aan furo, waxaa arkaysaa inta microphone ee soo gala computerkeyga inaad halkan ku wada arkaysid. So haddii aan rabo marka inaan doorto midkan ay ku qoran tahay microphone HD, click haddii aan ku siiyo.
Waxaa arkaysaa midii kamerada caadiga inaan aan ka qabanayo codka. Haddii aan usoo laabtana, midkan waa midkan kale ee aan hadda caadigaan u duubayo. Okay, halkan keliya waxaa inoo dhiman record. So inta aadan record dhihin ayaan waxaan rabaa marka inaan kuu sheego qorshe aada u muhiim u ah. Qorshahaasoo ah, markaad qaabkan aad usoo kiciso, waxaad furaysaa tool halkaana, kadib waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay option. Waayo waxaan rabaa qaabka ugu fiican ee aad settingskiisa aad ku sixi karto inaan kugu sheego muuqaalkan, maadaama aan fursad u haysto inaan wax kuu sharxayo. So halkan waxaa ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay recording to. So halkan waxaa ku arkaysaa file option. So marka file optionka ayaan dooranayaa, kadib waxaan halkan ku qoranayaa ask for the name. So waxaan rabaa marka intuusan fileka, waayo mostly as wuxuu ku shaqeeyaa recording markaad dhahdid, hadhow markaa muuqaalka dhammaysid ee aad stop dhahdid, automatically fileka wuxuu u sameynayaa Camtasia hebel ayuu ku qoranaya. So like ani waxaan rabaa muuqaalka markii aan duubo, wuxuu i weydiinayaa: muuqaalkii waan kuu duubay, muuqaalka magac nuucee ayaad rabtaa inaan kugu bixiyo projectiga? So qaabka soo socda ayaan ku arki doonaa. Kan ayaan dooranayaa, kadib okay ayaan leeyahay. Waa haddii aad rabtid qaabka ani u shaqeeyo, qaabkan soo socdo waa aad samaysan kartaa. Haddii aad originalkiisa ku dhaafatana, the choice is yours, adiga go-aan gacantaada ku jiraa. So halkan waxaa ku arkaysaa inuu inoo qoran yahay input. So input iyo qaybta halkan way isleedahay, you don't need any input kale. So shortcut, haddii aad pause gareynaysid, haddii aad muuqaalka markaad recording pause dhehaysid, waa kana. Marka halkan ayaad F9 stop iyo recording ba F9 u yaqaanaa. Markaad stop garaynaysid F10. Okay, markaa mark sameynaysid M oo kale, markaad draw wax calaameynaysid selection area. So adiga kugu xiran tahay qaabkii markaas u baahan tahay. So kan sidiisa defaultigiisa ku dhaaf, haddaad adiga u baahan tahayna waa aad samaysan kartaa. So qaybtan kale waxaad ku arkaysaa inuu inoogu qoran yahay program. Programka ayaa muhiima. Marka waxaan rabaa marka markaan recording dhaho, recording markaan dhaho, kan gaduudkan ee marka wax la duubayo Camtasia halkan ayuu soo galaa. So waxaan rabaa qaybtan taskbarka inuusan soo gelin, uu soo galo wax lagu magacaabo system tray. Waa maxay system tray? System tray waxaa dhici karto inaad aad ula yaaban tahay. System tray waxaa la yirahdaa, kan aan waxyar kor u qaadano, soo ma qaadmi karo. So system tray waxaa la yirahdaa ishaan halkan marka ay furmato ayaan rabaa inaan halkan soo gashto. Kaas ayaa waxaa lagu magacaabaa system tray. So waxaan rabaa marka inaan halkan ka dhigo minimize recordingka, inaan ka dhigo sidiisa caadiga, balse marka uu minimize gareynayo in uu ii galo qaybta system trayga. So waxaan u malaynaa inaan soo saxnay qaybta generalka oo filekan aan kasoo dhigana qaabkaas iyo qaybtan programka. Then waxaan leenahay okay. Okay markaan dhahna, maxaa inoo dhiman? So waxaan sameynaynaa marka qaabkan soo socda. Okay, waxaan diyaarinaynaa qaybta microfonka, kadib waxaan leenahay recording. Recording markaan dhahno, asiga always wuxuu kuu tirinayaa asasikimo. Okay, hadda waa uu bilaabay duubidii. Okay, waxaan sameynaynaa marka computerka ayaan shaqo ka qabanaynaa. Okay, waxaan furaynaa tusaale ahaan, waxaan furaynaa HD-ga. So waxaan leenahay as a new tab, kadib waxaan furanaynaa tusaale ahaan Facebooka. Facebook markii aan furano, sida tan noogu soo kaco, new kale ayaan leenahay. Waxaan furanaynaa, I don't know intee kaloo furnaa, no matter. Keliya waxaan rabnaa tusaale ahaan YouTube oo kale inaan kicino, kanoo kale inaan iska xiro. Shaqo walbo markaas aniga computerkayga aan ka qabanayo his recording. So desktopka ayaan tagay, right click ayaan dhahay, new ayaan dhahay, kadibna new folder ayaan abuurtay. Folderkii ayaan waxaan ka bedelay magacii anigoo u bixinayo Cabdiweli Maxamed Abuuka, no, Cabdiweli Maxamed, Cabdiweli, okay, Maxamed Abuukar oo kale aan dhahay. Okay, waxaan rabaa marka inaan joojiyo. So waa arkaysaa marka halkan igama muuqdo wixii aan markaas qaybta Camtasia, laakiin markaan furo ishaan oo aan ka doorto halkan, waxaa arkaysaa qaybta Camtasia inuu ii galay qaybta system trayga. So right click ayaan leeyahay, kadibna halkan waxaa ku arkaysaa stop. Haddii aan delete dhaho, fileka permanently u baxaa. Iska ilaali delete isku dhihin, ilaa iyo fileka inaad ka maaranto maahine. So stop ayaan leeyahay. Stop markii aan dhaho, waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay: file ayaa hadeertaan ku recording gareeye, ma kuu save gareeyaa? Yes. Waxaan leeyahay marka testing video. So inaad filekii meesha hadday aan kuusoo sheegayay inaad calaamaysato, kan ayuu kaa anfacaya. So save ayaan leeyahay. Save markii aan dhaho, automatically waxaa arkaysaa waxaa inoo soo kici doono Camtasiaha ee programka markaas iskula shaqeeyeen asiga iyo midka recordingka ah. Okay, waa inoo soo kacaya, waan u kaadinaynaa.
Waayo computerka dhowr shaqo aan isugu wadaa, waayo download uu wadaa plus recording kale aan ku sameynayaa. Okay, wuu inoo soo kacay Camtasiaha. Marka inuu shaashadda inoo soo furo keliya inoo dhiman. Okay, waad arkaysaa, automatically Camtasiahii ayaa inoo soo kacay. Keliya maxaa inoo dhiman? Inaan hubino codkii, inaan hubino everything ee markaas isdhihi karno waa sax. Okay, so play ayaan leenahay. Okay, hadda waa uu bilaabay duubidii. Okay, waxaan sameynaynaa marka computerka ayaan shaqo ka qabanaynaa. Okay, waxaan furaynaa tusaale ahaan, waxaan furaynaa HD-ga. So waxaan leenahay as a new tab. Kadib waxaan dooran furanaynaa tusaale ahaan Facebooka. Facebook markii aan furano, sida tan noogu soo kaco, new kale ayaan leenahay. Okay, waxaa arkaysaa marka inaad aad muuqaalkii aad duubatay halkan aad kaysan karto, aad edit gareyn karto, codkii qaabkaad u baahantay aad ka bedeli karto. So hadhowna markii aad rabtid inaad filekan aad rabtid inaad export ku bixiso, waxaa halkan ka raadinaysaa meel uu ku qoran yahay share. Shareka ayaa dooranaysaa. Halkan waxaa ku arkaysaa location file ama local file. Local fileka ayaa dooranaysaa. Kadibna sida uu customkiisa yahay, qaabka oo high quality-ga haddii aad rabtidna, waxaad sameynaysaa booskan hadda aad taagantahay sidiisa ayaad ku dhaafaysaa ee custom projectiga ah. Kadib waxaad leedahay next. Next markaad tiraadid, mp4 ayuu kugu soo baxayaa. Next ayaad leedahay. Wuxuu kuu keenayaa autoplay. I don't need autoplay. Intaanba off iska saar, ha sameyninkan. So sizeka sidiisa ayaan ku dhaafaynaa, 1920 times 1080, because is a high resolution. So waxaan dooranaynaa videoga. So videoga 30 frame per second sidiisa ayaan ku dhaafaynaa. Okay, kan sidiisa ayaan ku dhaafaynaa. Codka haddii aad rabtid high levelkiisa saan okay waaye, laakiin ani ahaan midkan ah qaybtan basska ayaa waxaan ka dhiganaynaa high. Sidoo kale levelka waxaan ka dhiganaynaa 5.1 because of his high quality. Haddii aad jeceshahayna auto waa ku dhaafan kartaa, balse aniga always markaa Camtasia output ku sameynaa, waayo Camtasia ayaan output ku sameeyaa, kadib waxaan geeyaa Premiere Pro. Inta badan cashirka kanaan ku duubaa. So muuqaalka sida uu yahay wax ma ka jarjaro, sida uu yahay aan export as a video ka dhigaa. Videoga markaan ka dhigayna waxaan u baahanaya marka inaan maro qaabkan processkan. So marka high quality waxaan ka dhigaa 5.1. So color codeka waxaan ka dhigaa HDTV, high definition TV. So qualityga kan sidiisa ayaan ku dhaafaynaa, balse file sizekiisa ayaa waxaan ka dhigaynaa 100%. Sidoo kale audioga, haddii aad jeceshahay audioga aad asiga ku duubtay inaad ku export garayso, audioga waad bedelan kartaa, laakiin aniga always audioga disable aan iska saaraa. Laakiin marmarka qaar waan u baahdaa oo waayo waxaan rabaa synchronize inaan samaysto, so waan isku dhaaftaa. Laakiin haddii aad jeceshahay ina audioga sidii uu asiga kugu yahay uu kugu output garaynayo, audioga dooro 192 kilobyte. So marka bitratekiisa, so next ayaa leedahay. Haddii aad jeceshahay muuqaalka logo waad ku darsan kartaa. So halkan ayaad logoda uga soo darsanaysaa, browse option, kadibna waxaad dooranaysaa logodii aad isdhihi karto allelehe waan kusoo darsan karaa. So kan ayaan kusoo darsada. Waa arkaysaa logodeeda halkan inuu taagan yahay. Haddii aan u baahanahay opacityga waan dhimi karaa, haddii aan u baahanahayna high waan ka dhigi karaa. Dependent waxay ku xiran tahay qaabkii aad adis dhigi karto waa uu ku qurux badan yahay. Okay, sidan waad ku dhaafan kartaa. Haddii aad jeceshahayna waad yareyn kartaa, waad weyneyn kartaa, dependent qaabkii aad adi isdhigi karto. Laakiin logo absolutely waxay ku qurux badan tahay inaad saarato qaybtan gacantaada midig, kadibna aad xogeer aad u yareysato. Qaabkan ayaa aad u qurux badan, waa haddii aad jeceshahay inaad muuqaaladaada logo saarato. Kadibna waxaan leenahay okay, laakiin aniga hadda uma baahni inaan saaro wax watermark ama logo ah. Okay, kadib waxaan leedahay next. Next markaad tirahdid, wuxuu ku weydiinayaa laba file: fileka magaca aad rabtid inaad u bixisid iyo destinationkii ama fileka meesha aad u baahantahay inaad dhigato. Tusaalehaan hadda waxaan leeyahay test video ayaan leeyahay, waxaana dhigayaa as a desktopka ayaan dhigayaa. Okay, wuxuu halkan marka ayaa tickta ka qaadaysaa because of shaqada marka qaar markaa u dirtid culeys badan ayaad dareemaysaa. Marka ha u dirin, markaad intaada shaqada u dirin tickta ka qaad, because of hadhow haddii aad ka jiifatid waxaa arkaysaa muuqaalka markuu dhameeyo asigaa is play garaynayo. So aniga uma baahni inta badan inaan isticmaalo. Kadibna waxaan leeyahay finish. Automatically waxaa arkaysaa in uu computerkaaga bilaabayo processka ah outputka. Waa arkaysaa automatically filekeenii exportigiisa. Marka Camtasiaha waxaan u malaynaa inaad in badan si fiican aad u fahantay, waadna ujeedaa in uu fileka inoo dhigayo desktopka. Marka fileka intuu desktopka ka dhigayo wuxuu u diyaarinaa as mp4. Marka Qaabkan waa quality-ga ugu fiican ee aad markaas u samaysan karto. Marka waxaan u malaynayaa cashirkeenii ku saabsanaa Camtasia Studio oo aan kusoo baranay inaad wax ku edit gareyn karto, aadna ku baratay in micnaha aad ku duubi karto shaashadda shaqo walbo aad markaas aad ka qabanaysid. Way dhici kartaa meelo qaar inaan ka tagay, balse aniga waxaan isku dayayay inaan ku beeqaamiyo waqtiga si aan isku dayo inaan anigana wax idin soo gudbiyo, idinkana aad wax fahantaan. Marka waxaan u maleynayaa cashirkeenii kaamilka ahaa halkan ayuu inoogu egyahay. Ugu dambeyn, wixii aad raadinaysay oo aad heshay. Haddii aad tahay qof xiiseynaya cashiradan, fadlan nagu soo biir channelka, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad isticmaalayso Facebooka, fadlan inoo share garey, inoo like garey, sidoo kalena commentiga waa xaggaaga, sababtoo ah anaga mar walba waxaan rabnaa in aan isku dayno waxa aad idinka baahi u qabtaan inaan anaga kasoo diyaarin karno muuqaal, waayo anaga ma ogaan karno waxaad idinka u baahan tihiin, laakiin anaga waxaan diyaar u nahay markaan baahiyaha soo aruurino, kadibna aan kasoo diyaarino cashir. Guntii iyo gabagabadii, waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.